Halkaasay ku wada jiraan oo diiwaan geliyey. Si fiican ha loo fiirsado, halkaasay ku wada jiraan insha Allah. Halkaanay ku wada jiraan, halkaanay ku wada jiraan. Qof allaale qofkii guulaysto halkaana kusoo bixi doonaa. Way noo socotaa, halkaana kusoo bixi doonaa insha Allah.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ku yaala gudaha dalka ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay barnaamij cusub oo la magac baxay Jiilka Maanta, oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo lana abaalmariyo macaamiisha shirkadda, iyadoo la guddoonsiin doono hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin iPhone 17 Pro Max, taleefoono Samsung ah iyo hadiyado kale oo qaali ah. Munaasabadda furitaanka barnaamijkan ayaa si isku mid ah ugu dhacday saddex goobood oo muhiim ah oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo kale ah Xaaji Baasto degmada Hodan, Cali Kamiin degmada Yaaqshid, Suuq Bacaad degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Goobahaas ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay boqolaal qof oo ka kala yimid bulshada deegaanka, kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyey bandhigyo faahfaahinta barnaamijka la xiriirta iyo fursadaha lagu guuleysan karo hadiyadaha waaweyn. Inta lagu guda jiray daafurka barnaamijka Jiilka Cusub ee ay daafurtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxaa ka hadlay Xuseen Cabdulaahi oo ka tirsan xafiiska suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaanuu sharxaad kooban ka bixiyey ujeeddada barnaamijka iyo sida uu u shaqeynayo. Waxaanuu tilmaamay in Jiilka Maanta uu qayb ka yahay dadaalada Somtel ee joogtada ah ee lagu xoojinayo xiriirka macaamiisha iyo dhiirigelinta adeegsadayaasha adeegyada shirkadda.
Bismillaah, magacayga waa Xuseen Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Xuseen Carab, ka tirsan xafiiska howlwadeennada xafiiska marketingka ee shirkadda Somtel. Maanta oo 19-ka bisha Nofembar ah waxaa inoo furnay barnaamijka Jiilka Maanta oo aan ku qabanay saddex goobood oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaa ku qabanay isgoyska Calkamiin, xarunta shirkadda Somtel, sidoo kale Suuq Bacaad, xarunta shirkadda Somtel, sidoo kale area Xaaji Baasto, xarunta shirkadda Somtel. Ayadana hadiyado badanaa ku bixinay barnaamijkan maanta inoo furmay Jiilka Maanta. Waxaa ku bixinay hadiyado badan oo ugu horeeyo iPhone 17 Pro Max. Marka hadiyado kaloo dhowr aa ku bixinaynaa meeshaan oo aad u qiimo badan, waxaana ka mid ah MiFi shirkadda Somtel, sidoo kale waxaa ka mid ah data internet iyo mobeelkaas oo idiin sheegay oo ah iPhone 17. Dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku soo dhawaataan barnaamijkan maanta inoo furmay oo Jiilka Maanta ah. Magaalada Muqdisho saddexdaas meelaha maanta ugu qabanay, saddex meeloo kalena insha Allah waxaa kusoo bandhigi doonaa beriyaa kusoo bandhigi doonaa ayadana meesha lagu qabanayo. Dhammaan wixii warbixinayo waxay kala socon doonaa insha Allah page-keena shirkadda Somtel Soomaaliya oo ku leenahay barteena Facebooka. Waa mahadsantihiin dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan macaamiishii maanta guulaysatay, isna diiwaan gelisay, guulaysatay, ku guulaysatay taleefanadii iyo hadiyadihii aa bixinayna, khaasatan area Calkimiin hadiyadihii aa ku bixinay iyo macaamiishii ka soo qayb gashay halkan waa ugu mahad celinaynaa, iyo guulaystayaashii maanta ka qayb galay barnaamijka ee ku guulaystay hadiyadihii kala duwanaa ee shirkadda Somtel ay bixinaysay.
Ma ahan markii ugu horeysay oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku caanbaxday barnaamijyo isdaba joog ah oo abaalmarino waaweyn lagu guddoonsiinayo macaamiisheeda, iyadoona had iyo jeer hormuud u ah hal abuurka iyo kobcinta adeegyada isgaarsiinta dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.